Halkani waa degsiimada xoolo-dhaqatada ah ee Geydhka, kana tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay mudaharada salmiya oo ay kaga soo horjeedaan xaalada cakaran ee banka Qoolcaday ka sameeyeen deegaankaasi. Bulshadan ayaa sheegtay inay arad la-aan ka yihiin baahiyaha aasaasiga, haatanna dagaal dhul doona lagu soo qaaday oo la rabo in lagu barakiciyo. Xoolo-dhaqatada ayaa tidhi: "Annaku yeeli mayno, waxaanu ka xignaa bax madaxweyne ee naga qabo maayirka degmada Salaxley iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland."
Dadweynaha bankan Ilaahay dhigay halkan baannu isugu nimid. Danbaa xilligaas ukaya keentay. Dumar iyo rag, ciroole, carruur waannu ku dhannay. Waxaannu ka ashkatoonaynaa waxaan dawladdayada Somalilandna gaadhsiisnayn, meel kalena gaadhsiisnayna, siraansir meelahan dhexa nagaga soo baxo degmadan yaree Sallaxley maanyarkeeda. Haddii Alla kuu roon yahay, kii xanaanada xoolaha, xanaanadaa imika halkaa ka dhisani, war imisadii bay dhisnayd? Ilaa 2017-kii bay dhisnayd. Midhkiniina lama keenin. Sidii loo dhisay halkii looma soo dhaafin. Iminkana ma yaallo. Dameeraha iyo carruuraha ayaa ku xarooda. Ninka wax nagu haysta ee maanta dadka halkaa Ilaahay dhigay ee shacbigaa een gaadiid ay ku guuraan lahayn, een gaadhi lahayn, ee haddii Alla kuu roon yahay awrtii ay lahayd dhammaystirantay, ee dameerihiina shayddaan galbeed looga soo diray ka raray. Waxa weeyaan reer waliba waxa weeyaan gurigiisu waa rabaal, waxa weeyaan derged, guri dergeda ayuu ku jiraa reerkaasi. Bacyarina dhulku ay ugu qodantay. 40 sannadood aynigayga u aragtaan, 40 sannadood baan halkaa taagnaa. 40-kaa sannadood een halkaa joogay weli waxa halkaa nagaga soo baxay dawladdii faqashna kumaan arag.
Dadka halkan horta maanta waxaannu u taagannahay mudaharaad salmiya. Mudaharaadkaasi wuxuu daaran yahay bankan aannu taagannahay. Waxa aannu halkan baaq dheer iyo mid gaabanba uga jeedinaynaa cid kastooy qusayso oo halkan faragelin ku haysa. Lambar 1, wasaaradda xanaanaha xoolaha. Waxaannu u taabanaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxay qaadatay dad shicibka yaga ka mid oo tuulooyinka ka mida iyadoon laysla ogayn. Sidaa aawadeed waxaannu ogaanayna wasaaradda xanaanada xooluhu dadkaa kaxaysay ay geysay bari annagoon isla ogayn. Sidaa daraaddeed taasi waxay nagu keentay khilaaf iyo dad nagaga dhaawacmay. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaannu cod dheer iyo cod gaabanba u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn. Wasaaradda xanaanaha xooluhu faraha nagala baxdo, seeraha iyaguna waa lama taabtaan. Dadkaa Ilaahay ku abuuray sidii Ilaahay ugu abuuray buu ahaanayaa. Intaa waxaan raacinayaa guddi yaroo halkan Salaxley iyo maamulkeedan isku hoos jiroo la yidhaha guddida bariiska, oo dadka wuxu qaybqaybisa qaxoontiga iyo meelahaasaa moodaysa banka bariiskii moodaysa. Banku bariis maaha, waa ciiddaa Ilaahay dadka ku abuuray, dadkaa ku yaallaana oo laaya. Maayarkana waxaannu leennahay, maayar, dadkani waa dadkaad mas'uulka ka ahayd, weli miyaad shir ugu timi? Ugumaad imanin. Dadkaa maayar waxaannu ku leennahay waxaanay raalli ka ahayn maayarka Salaxleyow ha ku tallaabsanin.
Faraha leh ee bankaa deggan halkaasaa la geyn amba sidaasaynu odhanaa, midna kama hadlayaan. Mowqafkoodu waxa weeya banka waa la xidhaya, banka waa la xidhaya. Dee ummad baa ku nool, Ilaahay baa dhigay. Sida baalaarabakee dee la afuuf maayo. Waxa weeyaan meeshaa Ilaahay dhigay, hadday maayarkaas Salaxley tay iyo haddii alla odhanayo wasiirka xanaanada xoolaha tay, wax kastoy sameeyaan dadkanu ka guuri maayo meesha. Meel Ilaahay dhigay ruux bini'aadani kama raarayo. Waxa weeyaan ciiddan iyo waan ku ababay ciiddan iminka aan jooga anugu waan ku ababay. Ciiddaa aan ku ababay ilmahaygii yaraa ambaan adeerka u ahaa inuu yidhaahdo ka dhaqaaq, diinta Islaamka way ka xaraasantay. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dadka malaha qaarunbaa dee Somaliland sidan yar diidan, hadday qaar oggolaadeen. War wixii waxaannu ka xuneen nala midow, waxaannu idin leenoo baaq dheer iyo baaqaaba ba idin tirsanna.
Oonu idin dirana inaad dadka caynkaas naga qabataan. Annaguna geeri mooye nololaannu bankaa kaga tegaynaa ma jirto.
50kii kaliileed baa lagu jiraa. War Ilaahay miyaanay garanayn dadka sidaasa ee bacadkaasi hayo ee halkaa taagan? War waxa leh miyaan bisinka loo qaban markii ay samaynayeen, markii ay dhalinayeen? Waxaan leedahay shahiid baanu nahay. War run baa laysu sheegaya, been laysu sheegi maayo. Dadka ku soo duulay, maanyar hadduu yahay, hadduu ka hooseeyo, xubin kasta ha ahaado, waxa aanu leenahay dadka halkaa nagu soo hujuumaya goor walbana looga taaglayay ee bishaa Rabadaan dadka caynkaas ee sooman u dhibaya, shahiid baanu nahay, shahiid baanu nahay. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah, ma cid baa iga dhaarsatay? Mar kastoo walba waxaan leeyahay, talo haddaad wax disho ma dembi baad leedahay? Talo maya, ma lihid. Waxa aanu leenahay, waxaanu leenahay, waar nin dheragsan baa nagu soo duulaya, waar nin dheragsan baa nagu soo duulaya. Ma ogolin taarkaa dushana lagaga wareejinayo. Waxa qabanqaabinaya maanyarka Salaxlay ee la sheegayo aarmaba naqaan annagu ee hayrtuulayaasha soo urursada, hayrtuulayaasha inamada hayrtuulayaasha yidhi kaam walba idinkaa matale kaalaya ee naga xaday. Waar ma ogolin.
Oo ku hadlaya afka dadweynaha, dadkan meesha isugu yimid afkooda anoo ku hadlaya, dadkan mudaraadkan waxay isugu soo baxeen arrimaha ka jira banka ee ay wadaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimihiisa iyo maayarka Salaxley iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii la macaga. Marka ay sidaa tahay, dadka halkaa haddii ciddii cid kasta oo halkaa soo fargelisa, horta dhimashaanu ka xignaa kolka ugu horraysa dhammaantayo, waanaanu isku raacsanay. Marka ay sidaa tahay, dadkaasi halkaa isugu yimid dhammaan baahiyihii aasaasiga ahaa nooc kastaba haatee kuma qabaan halkaa. Hadday meel ay uga kacaan garanayaan, way ka tegi lahaayeen. Caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo biyo ma leh oo riigoodu waa kaasoo imaka degmada Salaxley wuxuu jiraa 8 kilomitir. 8-daa kilomitirna way ogaayeen intaasoo sannadoodba waa caynkaasoo waa goofka. Xanaanada xooluhu waa taasoo waa aragtaanoo waana halkaan joognaa maanta waa geedhkii xanaanada xoolaha, waanu aragtaanoo wataa 17kii baa la dhisay. Intaa ma iman xanaanada xooluhu. Iminkana waxay leedahay dadkii waan xaadhayaa. Waxaa yaalla ilaa 700, 7000 qoys baa yaalla ugu yaraan ama 2000 oo qoys. Waxaana doonaya in intaa inay xaadhaan. Been bay isu sheegeen iyagiyo wixii kula socdaaba.
Waxaannu kaaman badan ilaa shan kaam ilaa lix kaam dhammaan isugu wada nimi oonu ka wada hadalnay oonu ka shirray inaannu dantayadii annagu ka hadallo, oonu nidhi banku annaga sidaasuu noo ahaanaya. Nimankaasu kumay qancin, degmaday ka wareegeenoo shir ku qabteen, Hargeysa shir bay ku qabteen, way nagu soo socdaan, waxay nagu soo noqdeen. Waxaan leeyahay, waar bankani berigii hore u xidhnaa, berigii hore u xidhnaa bankani dhulku wuu bannaanaa, ilaa mitirka iyo ilaa hore inta ka dhexaysaa bannaanayd. Dawladdii faqashtu markii ay bankan ooday ay xidhay, waa lagu dagaalamay isagoon taarku dhammaanoo dhinac laga soo hayo, waa lagu dhintay, dhimashiyo dhaawacba waa lagu yeeshay. Dawladdii bacdigii kala xigey, dawladdii Siiraanyo, way soo weerartay, way soo ataagtay, waa lagu dhinto, waa lagu dhaawacmay. Tanna maanta ninka maanta tanna ku soo duulaya wuu ku dhimanayaa. Maanta dadka waxa u ayaan daran ninka dhul daydayaya, dhul ninka daydayaya maanta u ayaan daran. Dhul bay hadhsanaysaa. Dacawale waa maqasheen, 300 oo tallaabo 1000 qof baa ku naf waayey, wax dhintiya wax dhaawacmay. Tanna maanta cidda nagu soo ataagta oonu isku baktiyeenna.
Toddoba kaam oo bankani uu quseeyo ayaa halkan taagan. Warka mudaharaadka loo soo baxay ciddii waday horay u timi oo looga shiray oo loogu diiday, kumay tegin ee way soo noqnoqotay oo degmadii bay ka soo wareegtay sida warku nagu soo gaadhay. Waxaannu leenahay, sidaannu horeba idinku caddaynay, cid kastaba ha ahaato cidda waddaaye, xadhig ban wax suurtoobiyo waxaanu yeelayna maaha. Horena waannu u diidnay, maantana waannu diidannay. Waxaa weeyaan 5000 oo reer baa bankan dega. Shantaa kuna reer ninka raraya ele waan rarayaa, hadduu degmo yahay iyo hadduu xanaano xoolaad yahay iyo hadduu mid kale oo meel dibiray oo ka yimi yahayba, waxaan u sheegaynaa inuu been sheegay, inaanaan yeelahayn oonaan oggolayn oonu ka shiray.
Oonu isku raacsannahay toddobadayada kaame hareeraha ka xiga banku.
Shan isugu nimi maanta mudaharaad badan oo rag iyo dumarba leh. Waxaanu joognaa deegaanka yar ee Geydhka. Waxaananu ku nimi deegaamo badan oo banka uun ka mida. Waxaananu nahay xoolodhaqatada ku nool banka Aadan Bokor. Waxaananu ka codsanaynaa dee maatidayada iyo masaakiintayada iyo dadkaa xoolodhaqatada ee jooga, raggaa dee laydha cabaya sariirta subaxii markay soo dagaalanaya 7da habeenimo. Shir baynu ku leenahay Aadan Bokor iyo banankiisa aanu ku xidhno. Waxaanu leenahay walaalayaal amaba dumaashiyaal amaba adeerayaal amaba dee ehelkii oo dhan baa tiine, wax alla wixii aa noola socotaan ee bankaygaa ku isman horta halkiina idinkoo ku raaliya, meel kale Ilaahay idinka siiyo haddii aabbana xidhitaan doonaysaan. Waxaanu leenahay annagu ma lihin xanaano ama dee hooyada ka umulisaa ama caafimaadkeeda ka mida. Dhakhtar waxa ma haysano. Waxa noo xigay Salaxley. Umushayadu intaaba Salaxley ambalaaska looga samano way kusii umulaarortaa, dhiig la'aan bay u dhimataa, carruurteedu waxbarasho ayaa cadceeddaa u taagantahay. Haddana ina yaroo iska soo dhirga hadduu yidhaa banka Aadan Bokor baanu xidhaynaa, dee waanu ku dhimanaynaa. Ee ilmaadeer rag ayaga ha naga sahayanina.
Annagu umaanaan dooranin iyo dowladda umaanaan dooranin waxyeello. Waxaan u doorannay faa'iide iyo waxtar. Wasiirka xanaanada xooluhu, xanaanadii xooluhu waa taa naga dambayso. Ilaa 2017-kii waxay u dhisnayd goobtan Xeroweyn. Xabad kiniina kuma hayno, biyo ma hayno, mid caafimaad ma hayno, mid waxbarasho ma hayno, hawlihii xasaasiga ahaa oo dhan kuma hayno. Iyadoo intaaba aanaan ku haynin oon ku dulmanay cadceedda ayaa haddana joogjoogsi iyo tiiqtiiqsi dawladda laba xubnood oo ka midii noola yimaadeen. Labadaa xubnood midi waxa weeye wasiirka xanaanada xoolaha, midna waxa weeye degmada Salaxley, maayarka degmada Salaxley. Hayrtuulo ayuu qaaday maayarka degmada Salaxley. Bulshadu may ogeyn waxa uu ku qaaday shir aan la isla ogeyn oo qarsoodiya. Wasiirka xanaanada xoolaha aan laga dalbanin ayaa lanagu qaaday, halana qaaday oo annagu cid maanaan sahamine oo cid baahiyaysan oon u sahaminay oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo bulshadu isla ogeyd may jirin. Aanu tagnee maanaan arag ummaddan taa maanta ay joogaan tuu dhaanta tu ka daran mooye, tuu dhaanta maanaan arag. Waxaannu aragnay dadkii kuwaa imminka maanta halkaa baahiya xasaasiskaa oo dhammi kaga maqan yihiin ee cadceeddaa taagan oo laga xidhay intii yareed ay ku meermeerayeen ee neefkooda yar ugu soo baxayeen. Wax kale ma isticmaalaan oo cidma siisee, neefkooda yar ugu soo baxaye ku meermeerayey oo laga xidhay meeshii ay lahaayeen, looma xidhinne laga xidhay ayaannu aragnay.
Sahankaa Aroori annagu sahan maanaan ahayne, ninka xanaanada xoolaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo haydhtuullada oo aan weliba maamulkooda, anigu nin maamulaan ahaa, maamullada aan waxba u sheegin ayaa nalagu qaaday oo nalagu afduubay. Waxaa nala geeyey Burco. Burco markii nala geeyeynu habeen joognay, subaxii dambe waannu soo baxnay ilaa wasiirkii xanaanada xoolaha waxaannu iskugu nimiduuna geeyey meesha la yidhaahdo Aroori ee xidhan. Meeshaasu saddex qaybood bay u xidhantay. Saddexda qaybood ay u xidhantayba waxa weeyaan baayacad mushtar. Mid waxaa laga iibiyaa geelmaalka, midna waxaa laga iibiyaa damaanka, ka saddexaad iyagoo intaas ay la cunayo weliba, iyagoo iyagu la cunayo weliba ayay yidhaahdeen dadweynaha nuu furaa. Waxna may furayno, way ku dul baktiyayeen.
Isma naqaan, yaynaan banka isku barani, isma naqaane. Ama haydh tuulo shiri ama niman kala shiriyo, banka yaynaan isku barani. Ma garatay? Banka yaynaan isku baran. Wasiirka xanaanada xoolahana waxaan leeyahay, kii horeba xidho dameeraad bay ka ahayde, adiguna ama waad dhaami ama waad halkaagaad ayaad ku xanibnaan, xadiidkaagaad qaniini.
Oo beerihii iyo bankayagii dadka maxay dadka uu deganaa diin reemiigii intay ka yimaadaan Hargeysa kuwiin geelal ku xareeya, jiingada u dhisa, banka hareerihiisa ku ooda, beeraha iibsada u iibiya nimankaasi.
Waxay ku ligan yihiin oy ku lamaan yihiin oy la socdaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Intii Kulmiya haystay ayay la socdeen, iminkana sidii oo kale ayuunbay ugu ligan yihiin. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa nimankaa annagu waxaanu nahay dad qaniya oo xoolodhaqataa oo geelleeya oo adhileeya oo lo haysta oo aan waxba u baahnayn. Ilaahay mooyaane cid kalena wax uga baahanay ma jirto. Ma oggolin nimcada aannu haysanno cid naga daadisa oo dadkayaga iyo xoolahayaga qaxoonti ka dhigta oo rarta oo 10 kilomitir iyo 10 kilomitir, 100 kilomitir isku wareeg, oo nimcada ay ilaa imanka adhigii iyo beeshii wataa hareeraha afarta dhamba ka muuqata, nimcada ay haysato dad rara oo burburiya annagu ma baahnin. Dad wax nagu tara oo dawladdana waxba kama rabno, wasaaradda xanaanada xoolahana waxba kama rabno. Gurigana dhisto, guriga waad aragtaa. Waxbarasho kama rabno, diintaanu ku dhigannaa halkaasoo qur-aankaa Ilaahay umaanu dhiganaynaa. Kol haddii wax iskuulahoo nolo sameeyey ma jirto. Waxaannu ka rabnaa nabadgelyaannu ka rabnaa, annagu nabadgelyaannu ka rabnaa dawladda Somaliland.